Midabtakoorku wuxuu ka mid yahay dhaqamada xunxun oo ay sameeyaan aadanuhu. Sidoo kale wuxuu lid ku yahay wada noolaanshaha iyo dhaqamada wanaagsan. Balse xaqiiqda jirta ayaa waxay tahay, ma jiro wax farqiya oo u dhexeeya madow iyo caddaan. Waa fikir mala-awaal ah oo lagu abuuray dadka dhexdooda. Waxa uu ka mid yahay fikradaha khayaaliga ah oo dadka laga dhaadhiciyo, sida shabeelka madow ayaa wuxuu ka halis badan yahay shabeelka cad. Balse xaqiiqda jirta ayaa waxay tahay in shabeelka madow uusan ka halis badnayn shabeelka cad. Waa sidaasoo kale midabtakoorku waxa uu sal iyo raad ku hayaa wax khayaali ah oo aan jirin. Waxaa la ogaaday dadka wax midabtakoora inay yihiin 90% dad aan lahayn fikrad fog. Sidoo kale waa dad aan dabeecad ahaan wanaagsanayn marka ay ku dhex jiraan bulshada. Sidoo kale dadka wax midabtakoora waa dadka kibirka badan oo weliba dadka iska weynaysiiya. Halka ay yihiin kuwa aan waxba takoorin kuwa ay bulshadu aadka u jecel yihiin, weliba dadka farxadda badan lagu tiriyo. Diinteennu waxay inoo sheegaysaa inay dadku isku meel ka soo farcameen Nebiyullaahi Aadam. Sidoo kale waxay inoo sheegaysaa wax walba oo nool in ay leeyihiin madow iyo caddaan. In ay wax kala duwanaadaanna waxay ka mid tahay sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adiguba isweydii, wax farqiya oo u dhexeeya miyaa jira madow iyo caddaan? Aniga wax farqiya u dhexeeya ma jiraan.